Sirdoonka sheegaysana annagaaba xogta ugu badan siina.
Sirdoonka waa idinkaa quudiya.
Annagaaba xogta ugu badan siina.
Way.
Marka iyo biliiskaba.
Way. Meel ayaa ka soo horjeeda oo ku eedeynaysa?
Waxaa ka soo horjeeda kuwa aan soo dhigay mar walba eed og tahay caddayntooda aan soo dhigay shalay tole markay xilka hayeen u dhuumanaya Soomaaliya ee heshiisyada la geliyay qarsoodiga ee sharciga waddanka jabinaya ee Xirsi kow ka yahay. Waxa weeyaan cadowga dibadda waynu naqaanaa, goortiina soo weerarayaynu naqaanaa, muuqiisaynu naqaanaa, maqalkiisaynu naqaanaa. Laakiin nin kula dhashay oo haddana dalkaaga iyo dadkaaga cadow ku ah oo gogosha ku fadhiya kabriid iyo gaas ku qabanaya, dee waa isaga cadow ka xun, waa la sheegaya. Nin baa shir taraagid qabanaya, wuu iska tororogleynaya, been iyo runba wuu sheegaya. Su'aalihii loo baahnaa warbaahintu weydiin mayso saxda ahaa.
Adigu xisbiyada ma xisbi baad ka tirsan tahay mise waxaa tahay muwaadin reer Somaliland? Haddaanad xisbi ka tirsanayna, maxaad had iyo jeer dowladda iyo murashaxiinta Kulmiye uga garab dhowda?
Anigu xisbiyada kama tirsani. Haddaan ka tirsanayna waan geli lahaa, madax baan ka noqon lahaa, waxbaan ka noqon lahaa. Xukuumaddana kama tirsano, haddaan iyadana doonayo waxbaan ka noqon lahaa. Cidigama dhowo maanta, midna ma doonayo inaan ka qayb galo. Laakiin xisbiyadu iima sinna, iima sinna, dhexna iima aha. Ninka Somaliland difaacaya ee aan arkayo inuu difaacaya ka soo horjeeda dhex u noqon maayo weligay. Keena anigu waxaanu abaabulnay markaanu baahida aragnay iyo saxaafadda iyo cadowga dalku leeyahay, waxaanu abaabulnay urur mutadawiciina oo reer Somaliland qurbajoog u badan oo masaariiftooda haystoon cidina iibsan karin. Kuwaasaanu abaabulnay, kuwaa maanta kumayaal maraya.
Ibraahim, soo dhawow. Ibraahim Caydiid baa tahay, muwaadin reer Somaliland. Maxaa keenay in bulshada labeenta Somaliland muuqaalkaaga, magacaaga iyo ficilkaaga ay ku kala qaybsamaan?
Waan ku salaamaya adiga iyo Horn Cable TV ba. Waa iska daruuri in dadku afkaarta ku kala qaybsamaan. Nabigii Maxamed hay calayhi salaatu wasalaam xaqa ahaa ee Ilaahay soo diray ayaa laga hor yimi oo kuwii u xigay ee dadka u xigay ay ka hor yimaadeen, iyagoo og inuu run sheegaya lahayn waa saaxir iyo waa beenaale. Marka tanna waa iska daruuri in dadka qaarna kaa hor yimaadaan, qaarna ku raacaan, laakiin intii badnayd inaan wataan aaminsanahay.
Dalka maxaad ku aragtay, hadday tahay horumarka iyo hadday tahay waxa la yidhaha qurba joog baa tahay, dalka maxaad ku aragtay?
Runtii dalka waxaan ku arkay, dee waxaan ku arkay markaan gobolka qiimeeyo, gobolka aynu ku nool markaan qiimeeyo mandaqadda, dee inaynu ka horreyno ayaan ku arkay oo aynu kaga horreyno. Dal korayaynu nahay, meeshaan ka soo bilowno waan garanay, zero buu ahayd, dambas baa magaaladan Hargeysa yaallay iyo magaalooyinka waaweyn kaleba. Dee maantana waad arkaysaa mandaqadaha cimaaradaha la isku faanayo iyo halkay marayso. Walow mar walba adduunku qabyo yahay, haddana inay wax badan inoo qabsamayn baan aaminsanahay. Meel Ilaahay lagu mahadiyana aynu joogno, wax badanna qabyay naga yahay, wax badanna inoo qabsamayn. Gobolka aynu ku joognana, hadday tahay dimuqraadiyad iyo hadday tahay dowladnimada, in layna majeeranayo ayaan anigu u arkaa.
Deegaankaad ka soo jeedo nin suldaana maalin ka hadlay. Anigu odhan maayo, laakiin hadal aan dadka qaar jeclaysan buu adiga shakhsiyan kugu sheegay. Suldaankaa maxaad leedahay?
Suldaankaasi waxaan malaya in Cabdiraxmaan Ogood ahaa. Wuxuu ihi ayda rabaystay buu ahaa. Dee waxaan leeyahay anigu u jawaabi maayo, ayna ku sheegi maayo, waa suldaan. Magacaa uu leeyahay baan ugu yeedhaya oo waa aflagaada laga maqli maayo. Marka waxaan leeyahay dee shicibkaan u daynayaayo, qofka qof ku sheegay ay isagoo ayaguma qiimeyn karaa. Anigu wax maanta halkan aan ka odhanaya isagii ma jirto.
Ibrahim, qoraalladaada inta badan waxaa la arki jiray dibadda ayay markii hore u badnaayeen. Maxaa keenay muddooyinkan dambe inaad gudaha soo geliso oo siyaasiyiinta qaar iyo dadka qaar ay yidhaahdaan ciddaas u jeeda iyo ciddaas u jeedaayo? Halkeed ugu soo noqotay gudaha?
Runtii guduhu waxa weeyaan cadowga dibadda waynu naqaanaa, goortiina soo weerarayaynu naqaanaa, muuqiisaynu naqaanaa, maqalkiisaynu naqaanaa. Laakiin nin kula dhashay oo haddana dalkaaga iyo dadkaaga cadow ku ah oo gogosha ku fadhiya kabriid iyo gaas ku qabanaya, dee waa isaga cadow ka xun, waa la sheegaya. Marka qaladka gudaheena ka imanaya ee xuduudda ka baxaya, qarannimada gaadhaya, ee wixii naga dhexeeyey dee taabanaya, waa laga hadlaya. Kaas baana dadka markaan ka hadlo laga gubtaa.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, muwaadiniinta Somaliland dal iyo dibadba way ku nool yihiin. Ibrahim, adigu ma khibrad kale oo waxaad leedahay raadinta wararka iyo dadka dabagalkooga, mise laamaha amniga iyo sirdoonka oo dadka kaa soo horjeeda ay kugu eedeeyaan baad ka tirsan tahay? Halkeed xogaha dadku ayna ogeyn ka keentaa?
Waxaan ka keenaa anigu waxaanu abaabulnay markaanu baahida aragnay iyo saxaafadda iyo cadowga dalku leeyahay, waxaanu abaabulnay urur mutadawiciina oo reer Somaliland qurbajoog u badan oo masaariiftooda haystoon cidina iibsan karin. Kuwaasaanu abaabulnay. Kuwaa maanta kumayaal maraya, kuwii baa xogta keena oo mutadawacnimo ku keena. Sirdoonka sheegaysana annagaaba xogta ugu badan siina.
Sirdoonka waa idinkaa quudiya.
Annagaaba xogta ugu badan siina.
Way.
Marka iyo biliiskaba.
Way.
Marka waxaanu nahay kumayaal mutadawiciin oon qabiilla ku midoobin, ku midoobay dalka ay leeyihiin iyo afkaarta ka dhaxaysa. Marka kuwaasaa batay oo Ilaahay badiyey oo warka ku keena, ma garanaysa, daqiiqad walba soo daaya warka. Imika intaan kula hadlayo waxaa laga yaabaa haddaan mobilkayga eego inaan ugu tago 20 ama 30 war.
Oo intan la hayaa
Oo inta imika aan kula hadlaya ayaa laga yaabaa in ugu tago. Hadhow dabeetaan dib u shaandhayoon wixii runka ah ama wixii la qaadan karo anuu aan kala baxoon haadiyo tahay.
Beri dhaweyd waxaa la arkayey Guryo iyo hodheello in casuumado waaweyn oo hilibka xoolihiisa kala duwana lagu soo dhigay, dadka qaarna suuqa ay ka leeyihiin waanu baktiyaynaa. Sow maaha intaad lacagaha halkaa wax lagugu samaynayo intaad qaado inaad masaakiinta suuqa wareegaysa tiraa Ibraahimo kuwana mudan?
Waxa inaad waa si wanaagsan, aragtiyaha kala duwan iyo afkaaraha kala duwanna waa loo baahan yahay. Inta adduunku jiray iyo inta uu jiri doonaba baahida bini aadamku way taallaa, xaramkay taallaa. Sacuudigaa shidaalka sidaa u dhiijinaya ayaa ku dawarsanaya. Dowladaha horumara ee taanka imi oo dowladaha ugu qanisan adduunka ayaa kuwii caddaankaa u dhashay ku dawarsanaya. Baahidu mar walba way jiraysa. Dadkii casuumayana 95% mabaan aqoonba. Qof isoo garaacay ama koox isoo garaacdo aanay aqoon hawada iga baratay oo tira waanu ku casuunay, dee ma diidi karayo. Wixii aanu cunaynaa wax wax ka bedelaya baahida ma aha. Nin laakiin ka xun ama mudaharaadkii baastadu ku jirto ayuunbaa meelaha ku gabanaya. Marka waa inta ah.
Ugu dambayn, arrinta odhanaysa warbaahinta iyo iskuma fiicno Ibraahim Caydiid, nin mujaahidina waa tee, maxaad usoo halgantay haddaanad kuwan maanta kuu warramaya ama waddanka war gaadhsiinaya aanad ogolayn?
Waa su-aal wanaagsan. Horta warbaahintu ma wada xumaa runtii, adigaba waan dee xumaan kugumaan rag. Waxaan ku arkaa kuwa saxda inaad tahay oo qaar badanna way jirta, inta badan baana wanaagsan. Laakiin waxaa jirta sida aan u dabagelaynen waxa qaladka u sheegayno inay u dabagalaan baa ayaa meeshii looga baahan yahay. Saxaafaddu waa tas wax saxda, qaladku ma gelayo dowladda qura, mucaaradka laftiisa iyo muxaafid iyo qof kasta oo mas-uulaba qaladku u gelaya. Waxa marka la dabagalo ayaa la ogaanayaa wixii qalad haya, wixii saxda ahaa. Nin baa shir tiraayad qabanaya, wuu iska tororogleynaya, been iyo runba wuu sheegaya. Su'aalihii loo baahnaa warbaahintu weydiin mayso saxda ahaa.
Adigu xisbiyada ma xisbi baad ka tirsan tahay mise waxaa tahay muwaadin reer Somaliland? Haddaanad xisbi ka tirsanayna, maxaad had iyo jeer dowladda iyo murashaxiinta Kulmiye uga garab dhowda?
Anigu xisbiyada kama tirsani. Haddaan ka tirsanayna waan geli lahaa, madax baan ka noqon lahaa, waxbaan ka noqon lahaa. Xukuumaddana kama tirsano, haddaan iyadana doonayo waxbaan ka noqon lahaa. Cid igama dhowo maanta, midna ma doonayo inaan ka qayb galo. Laakiin xisbiyadu iima sinna, iima sinna, dhexna iima aha. Ninka Somaliland difaacaya ee aan arkayo inuu difaacaya ka soo horjeeda dhex u noqon maayo weligii.
Somaliland ayaa ka soo horjeeda ood ku eedeynaysaa?
Waxaa ka soo horjeeda kuwa aan soo dhigaya mar walba eed og tahay ee caddayntooda aan soo dhigaya shalay tole markay xilka hayeen u dhuumanaya Soomaaliya ee heshiisyada la geliyay qarsoodiga ee sharciga waddanka jabinaya ee Xirsi kow ka yahay. Ima sinna. Marka aniga waan kuu sheegaya ninka aan qalad ku arkayo, opinionkayga caqligayga ay siinaya, ninka aan qalad ku arkayo inuu duulimaad ku yahay meeshan yar aan ku noolahay iyo ka wax ka qaldan yihiin laakiin daacadda ka ah isku doorsan maayo.
Siyaasigaad kala soo hadhay siyaasiyiinta weliba adiga laguu tirinayo deegaankaaga ee ay dowladda iyo xisbiga Kulmiye ku sheegaan inay Soomaali weyn la socdaan, waa sida iyagu yidhaahdaan, maxaad kuwa kalena u sheegi weydeed maanta Xirsi Xaaji Cali Xasan oo la garanayo oo horumarka dalka ka socda ninkii qalinka ku saxeexay dadka qaar ay yidhaahdaan aad gaar ugula soo baxaysaayo dadka lagu dhaleecayo Somaliland, Somaliland diidka aad iyaga ugula soo
baxaya iminka wiigan ugu dambeysay waxaan kusoo ummadda soo hordhigay isaga oo Goodax Barre iyo ninka la yidhaha maxayday Tarsan iyo ay sheegayaan, ay leeyihiin maxay sharcigii u yaallay Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dabrayay in siyaasiyiinta Soomaaliya iyo kuwa Somaliland aanay wada hadal ayuu noo soo dhuntay, nagala hadlayay arrimihii masayriga ahaa. Isagiina wuu qirtay, wuxuu yidhi waa runtii waan u dhunto, sharciga iga joojinayay. Intaasoo quraa markhaati u ah.
Laakiin baarlamaanka Somaliland soo ma fasixin?
Waxaan ka hadlaya before baarlamaan baan ka hadlayaaba, before baarlamaan. Baarlamaankana Cabdiraxmaan baa markaa joogay, Xirsina wuxuu ahaa prime ministerkii markaa aan cidi dooranay, laakiin isagu prime ministerka iska dhigay. Labadooda ayaa sharcigii waddanka oo wax faa'iidnay markaa aanay nagu soo gelayn furay. Maxaynu ka faa'iidnay Soomaaliya markaa wadahadalkeeda? Waxaynu ka faa'iidnay maxay dahay kumeel gaadhkii oo Soomaaliya laga saaray ku macaashtay iyo hawadeenu qaatay. Inagu wax alla waxaynu faa'iidnay ma jirto, laakiin iyaga xoogay lacaga laga yaaba inay heleen.
Marka aadu taasaa dhaliishaa.
Anigu mar walba labada nin ee aan ilmaadeerkana siyaasiyiinta ila kuwan siga iswada ilmaadeer baanu nahay oo ma kala fogine, wuxuun baan eegayaa keebaa daacadsan.
Madaxweynaha haatan talada dalka hayaay isagu lamuu kulmin, muxuu ahaa ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo soo Addis Ababa, dadkaas maxaad kuwa u sheegi weyday?
Iyo Waan kuu sheegaya, waan kuu sheegaya.
Faysal Cali Waraabe mucaarad oo isagoo kale soo kuwa kale
Waan kuu sheegaya, labadaba wuu la kulmay madaxweynaheenu, labadabana wuu ka guulaystay. Farmaajo wuu la kulmo, dharaar cad inagu arkayna buu la garnaqsaday. Ballan dambaa loo qabtay. Farmaajo kuma soo carar markuu arkay nin garnaqsanaya oo aan xaqulqalin qaadanayn, huluuluhu ka baxo, ballankii uu ka baxay. Waxaa yimi Xasan Sheekh, tii ugu dambeysay intuu ka seexday in Somaliland heshiisya ay geli karto iyo inay laba dal ahaayeen ayuu markuu ka seexday cararay. Dee ninkaa labadii goorba ka guulaystay walaweyntii ayaan la socdaa anigu adeer, qasbin aniga igu qasbin kuwa kale.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa Ibrahim mahadsantay.